Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Hiiraanweyn TV. Kusoo dhowaada warbixin aan kaga hadlayna xaaladda isboortis ee gobolka Hiiraan, magaala madaxdiisa ee Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa ka jira xiriir isboortis, kuwa oo ah heer degmo iyo sidoo kale heer gobol. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaaladda xiriirka iyo sida ay u shaqeeyaan iyo sidoo kale kooxaha ka dhisan magaalada Beledweyne, kuwa u kala baxa kooxaha horyaal, kooxaha heerka koowaad iyo sidoo kale kuwa heerka labaadba. 10kii sane ee lasoo dhaafay tartamo wanaagsan ayaa lagu qabanaya magaalada Beledweyne. Hase haatee 3dii sane ee ugu dambeysay waxaa tartamada ku imaanayay dib u dhac. Xiriirkan inta ay hayaan waxay qabteen dhowr tartan, balse tartan walbo ay qabtaan waxaa ku imaanaya hakad, taasi oo ayna caddaynin ama ay sheegin sababta tartanka dib u dhaca ugu yimid. Marka la fiiriyo xiriirka kubadda cagta, waxaa ka jira habacsanaan. Hase ahaatee haddii aysan xiriirka sidaan wax ka bedelin, ciyaartooyda waxaa ku yimaadi kara niyajab, maadaama ay ciyaartooyda ay tiigsanayaan in ay heer ka gaaraan kubadda cagta, iyagoo doonaya inay ka saramaraan asaagooda. Tartamadii ay qabteen xiriirka oo hakadka ku yimid waxaa ka mid ah tartanka iskuullada Beledweyn, kan jaamacadaha iyo sidoo kale horyaalka heerka labaad ee Beledweyn, kan iminka socda ee horyaalka heerka koowaad ee gobolka Hiiraan. Xiriirka waxaa looga fadhiyaa in ay ka jawaabaan sababta keentay in tartamada oo idil hakad ay galaan. Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba inta ayaan kusoo afmeerayaa warbixintii aan ugu talagalay sboortiska gobolka Hiiraan, magaala madaxdiisa Beledweyne. Waxaa idila socodsiinaya Cabdimajiid Isaaq Cusmaan. Intaan warbixintan ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.